Halkan oo ah duleedka degmada Laasgeel oo ka tirsan gobolka Maroodi Jeex, waxaa ku nool qoyskan oo ka kooban 7 xubnood, isla markaana 5 ka mid ah uu haleelay xanuunka dhimirka amase waalida. Shanta xubnood ee qoyskani ka waalan ayaa waxaa horey isku deldelay mid ka mid ah shantaasi, halka afarta soo hadhay laba ka mid ah guriga lagu hayo, labada kalena la la'yahay jaan iyo cidhib meel ay dhigeen muddooyinkii u dambeeyey. Yuusuf Muuse Ismaaciil waa wiilka keliya ee ka badqaba xanuunka dhimirka amase waalida ee ku habsaday shanta qof ee kale ee ay walaalaha yihiin. Yuusuf isaga ayaa soo raadiya isla markaana raadceeya labada wiil ee ay walaalaha yihiin ee la la'yahay isla markaana qaba xanuunka dhimirka. Mar kale Yuusuf wuxuu daryeelaa wiil iyo gabadh kale oo ay walaala yihiin oo iyaguna xanuunsanaya oo uu ku xidho isla markaana ku daryeelo guriga hortiisa. Yuusuf intaa kuma eka shaqadiisu, wuxuu sidoo kale raacaa adhi ay leeyihiin oo uu ka soo saaro nolol maalmeedka afarta qof ee xanuunsanaya ee uu la walaalka yahay. Daawadayaal, si aan u helno xog intaasi ka badan, waxaan waraysan doonaa Yuusuf Muuse Ismaaciil oo ah wiilka keliya ee ka caafimaadka qaba qoyskani. Yuusuf, bal hadda waxaad warbixin naga siisaa xaaladda qoyskiinani uu ku sugan yahay hadda, maadaamaad adigu tahay qofka keliya ka caafimaadka qaba qoyska marka laga reebo hooyadaayo da' noqotay hadda.
Horta muddo badan oo imika dhowr iyo toban sano way xanuunsanayeen magarasa dadkan. Marka aabana wuxuu dhintay wuxuu sii mootanaa 7 sano. Kaa kale istaba ee cidla ku dhintayna wuxuu sii mootanaa isaguna 12 sano. Imika labana waa lalaayay, labana waa kuwalan ku sidees. Marka waxa waan u baadiyo magaranaysa. Ummadda muslimiinta waxaan ka codsanay dir ilaahay caawiyaan. Yaa.
Ma jirtaa ruux kaloo dumar oo kaa caawisa walaalo In maryaha laga bedelo kale?
May, ma jirto. May, anunba u meedho ka bedelo ma garanaysaa, si kasta anunba u shaqeey.
Sidoo kale waxaa tahay xoogga u soo adeega xaafadan ee nolol maalmeedkooda u soo saara. Halkeed nolol maalmeedkooda uga soo saartaa?
Baa joogo arigaa yarun baa joogo ma garanaysaa, iska nolol walahi daciif mooye.
Adhigaad haysataan waa ilaa tiro mise intay gaadhaysaa?
Ilaa adigu ilaa waxa weeyaan qaastii ilaa 50 neef meelaha.
50 neef oo adhigaad haysataan. Labada walaalaha ee hadda maqanee xanuunsanaya, halkee kugu wardambeysay ku maqashay inay joogeen markii kugu dambeysay?
Muddo imika waxay ga maqnaa qaastii dhowr shay ilaa 6 cisho meelaha qaasti. Midna da waa kan isagoo ku 12 sano sii mootanaa sidaa lagu waayay macaa waxaa qaastay dowladda hoose macaa meydkiisa ma arag. Hargeysa joogo ka tagin ma arag meydkiisa.
Marka maxaa laydin sheegay inuu sidee u dhintay?
Inuu dee istabay baa la sheegay.
Inuu istabay. Nolosha aad ku jirtaaneed walaaliyo ku hayso waxa uu hoya gurigan?
Haa, gurigan buu hoya. Maalintiina waxa lagu xiray geedka.
Geedka.
Waxaan marna dee maalintiina arigan raacaa ma garanaysa. Iyo dee la joogaa habeenkiina maalintii biyaha macal maal la cunada kariska. Waxaan kariyaa habeenkii. Waan ka shaqeeyaa hooyana cusbitaalka ku xanuunsanaysaa muddo imika qiyaastii bil dhow.
Sidoo kale waxaanu iyadana halkaasi kula kulannay Khadra Jaamac oo iyaduna xog ogaal dhow u ah nolosha qoyskani danyarta ee uu badidoodba haleelay xanuunka dhimirka amase waalida.
Nimidayna u nimid tabarucaad iyo dad jilicsan oo dhibaataysan oo aan dhawaaqna soo gaari karaynin, aragna soo gaari karaynin, aynu ugu nimaadno halkan si aynu xog dhaba uga helno. Xogta dhaban ka haya qoyska halkan yaala ee meesha baadiyaha yaala waxay haayeen ka koobnaayeen qoyskaasi 7 qof. Toddobadii qof 5 ka mid ah ayaa xanuunsanaya, markaa laga reebo qof qoyska wiil ka mid ah oo ah wiilkan iyo maamadii dhashay oo iyaduna hadda xanuunsanaysa, oo iyadoo aan dhimirka u xanuunsanaynin, laakiin xaalad kaloo caafimaad darro oo nafaqa darro iyo dawaaye iyo xanuun daraaddeed looga dhex qaaday dadka caynka u dhibaataysan. Waxaan xog dhaba ku haynaa inuu midi istabay, labana hadda ay maqan yihiin, geeri iyo nolol meel lagu tilmaama midnaba aanay jirin, cid kaloo alla ahayn oo ka gacan sarraysaana aanay jirin. Dadkaasi uu dhex joogo wiilkaasi hadda oo aan hantina wax badan oo xoolo in yaro xoolo oo yar halkaa ku hor jooga. Hoygooda waad arkaysaan. Inantaasi waxay xidhan tahay iminka muddo dhowr iyo toban sanaa bay noqonaysaa intay iyadu xidhxidhan tahay, silsilada ay ku xidhan tahay. Hoygeedu waa halka aad arkaysaan, haddii roob da'ayo, haddii ay dabayli dhacayso, haddii uu bacad dhacayo, dusheedana waad arkaysaan kalarkeeda iyo muuqaal ahaan sida isu bedeshay. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka muslimiinta meel kastay joogaan dadkaa dhibaataysan in loo soo gurmado, Ilaahay dartii loogu soo gurmado qoyskaa dhan ee labada qof ka fayow yihiin.
Daawadayaal, sida idin muuqata qoyskan ka koobnaa toddobada xubnood ee shanta ka midii ay maskixiyan u xanuunsanayeen, hadda.
Waxaa idiin muuqda mid ka mid ah aqal Soomaali kooban, baca yaryar oon celinahayn roobka iyo sidoo kale bacadka. Wuxuu hooy u yahay oo bahallada iyo waraabayaasha lagaga ilaaliyaa, islamarkaana lagu xareeyaa Saado oo ah qof miyirka ka xanuunsanaysa, islamarkaana muddo badan, muddo ka badan 10 sano ku xidhnayd halkan oo ay ku silsiladaysan tahay. Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishinka Bulsho, duleedka degmada Laasgeel.